Soomaalidu Oromada waxay gashatay abaal fara badan, laakiin Etoobiya iyo dameerba waxaa la dhahaa geedka ugu xigo ayay ruugaan.
Waa tahay.
In ay caqabad u arkaan ama cillad u arkaan Abiy Axmed oo ku caanbaxay hurinta colaadaha mandaqada Geeska Afrika inuu keenayo inuu iska horkeeno bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Oromada. Oromadan jiritaankeeda asaliyan Soomaali baa iska leedahay. Soomaali abo baa la dhihi jiray Oromadan aad arkayso, oo dowladda Siyaad Barre jabhadii taageeri jirta ka mid tahay. Siyaad Barre iyo xukuumaddii marka meesha ka baxday, ONLF oo deegaanka Soomaaliya ka dagaalamaysay, jamhadihii ay taageeri jirtay gudaha ay soo gelin jirtay, hubka loo soo gelin, daawada loo soo gelin jiray ayay ka mid ahay. Soomaalida luuqadan Oromada markii ugu horreysay idaacad laga sii daayo Radio Muqdisho ahaa.
Qoomiyadda Oromiya barahooda bulshada waxaa lagu baahiyey in ay kasoo horjeedaan go'aamada uu qaadanayo Abiy Axmed. Wararkaasi maxaa ka jira?
Jabhadda Xoreynta Oromiya ama Oromo Liberation Army, inta aanan u noqonin war saxaafadeedka ay soo saareen, waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaa jiray wadahadallo u dhexeeya iyaga iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo saddex jeer ku fashilmay magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania iyo sidoo kale magaalada Caruusha. Markii ugu dambeysay ee heshiiska laga gaadhi lahaa lagu soo kala tegay. Intaa kadib wasiirkii nabadda Ethiopia oo filayo in halkan warbixin kaga samaynay, Taya Dhande, ayaa waxaa xilka looga qaaday loona xidhay kadib markuu sheegay in Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay ahaayeen kuwa fashilinayay in heshiis laga gaadho colaadda ka taagan dowlad deegaanka Oromiya.
Taye Dhande. Waa gartay.
Jamhadda marka war-saxaafadeedka aan usoo noqono, war-saxaafadeedkeeda wuxuu ka koobnaa toddoba line. Laynka koobaad waxay kaga hadleen marxaladda kasoo kordhay Geeska Afrika. Laynka labaad waxay ka hadleen Soomaalida iyo Oromadu waxa ay isu yihiin. Laynka saddexaad waxay kaga hadleen in ay caqabad u arkaan ama cillad u arkaan Abiy Axmed oo ku caanbaxay hurinta colaadaha mandaqada Geeska Afrika inuu keenayo inuu iska horkeeno bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Oromada. War saxaafadeedka qaybtiisa afraad markaa usii noqoto, waxay sheegeen in ay taageersan yihiin in heshiis kasta oo la gelahayo lala galo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna iyadu tahay midda mudnaanta iskale. Isla arrintaa markay sii sheegayeen, waxay mar kasta marka jabhaddu afka ku adkaynaysa ama ku soo celcelinaysaa in maanta xidhiidh Soomaali iyo Oromo uu xumaado uu caqabad ku yahay Oromada, kumanaan Oromo ah in ay ka barakaceen gudaha dalka Ethiopia una barakaceen Soomaalida, kuwa qaxooti ah, kuwa ka shaqaysta, kuwa tahriibayaala, iyada jabhadda laftigoodu in ay jiraan ciidamo wadamada dariska sida Eritrea oo kale usoo tababarto usoo maro, inay u arkaan marka Abiy Axmed tallaabooyinku qaadahayo inay keeni karaan iska horimaad u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida.
kuwa halis ku ah
Aan kugu celiye, Oromadan jiritaankeeda asaliyan Soomaali baa iska leedahay. Soomaali abo baa la dhihi jiray Oromadan aad arkayso, oo dowladda Siyaad Barre jabhadii taageeri jirta ka mid tahay. Siyaad Barre iyo xukuumaddii marka meesha ka baxday, ONLF oo deegaanka Soomaaliya ka dagaalamaysay, jamhadihii ay taageeri jirtay gudaha ay soo gelin jirtay, hubka loo soo gelin, daawada loo soo gelin jiray ayay ka mid ahay. Soomaalida luuqadan Oromada markii ugu horreysay idaacad laga sii daayo Radio Muqdisho ahaa. Yacni Soomaalidu Oromada waxay gashatay abaal fara badan, laakiin Etoobiya iyo dameerba waxaa la dhahaa geedka ugu xigo ayay ruugaan.
Waa tahay.
War saxaafadeedka marka loo soo noqdo, inta badan waxay ugu digahayeen bulshada Oromada iyo bulshada Soomaalida aan isku horkeenin. Waxaa kaloo ay ku caddeeyeen Abiy Axmed inuu yahay nin dagaal ooga ah oo mandaqada raba inuu hur iyo colaad iyo dhibaato ka kiciyo. Waxaa kaloo war saxaafadeedka ay kusii sheegeen in ayaga ka Oromo ahaan iyo ka jamhad ahaanba arrintaas aysan taageersanayn, markastana ay aaminsan yihiin heshiis kastoo la galayo in dowladda Soomaaliya lala galo. Bulshada Soomaaliyeedna baaq bay u direen oo waxay yidhaahdeen: bulshada Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadka Oromada ah ee magangelyadoonka ah, ee tahriibayaasha ah, ee qaxootiga ah inaan waxba la yeelayn.
Waa tahay.
Arrintaa laakiin waxaad moodaa, waxaadna arkaysaa, waxaadna moodaysa dhinaca kale war saxaafadeedka jabhadda kan hore anigu xalay baan arkay, laakiin ku horreeya laba maalin jiray oo jabhadda qaybta dowladda la heshay ay soo saartay, qaybtaa laguma sheegin wax jabhaddu inay ka xun tahay in madax bannaan Soomaaliya lagu xadgudbaa, laakiin waxay ka midaysan yihiin un in Oromada la ilaaliyo iyo labada ka midaysan yihiin.
Aad u weyn. Waa tahay. Kadib.